Washington iyo Tel Aviv waxay horey wacad ugu mareen inaysan isbeddel maamulka ka samayn doonaan Iiraan. Waxaa ka go'an in la beegsado lana soo
أكيد ما راح يرضوا أكيد. السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الأخبار؟ معكم عبيدة كلاس. اليوم جبنا لكم فيديو جديد، ان شاء الله ينال إعجابكم. الفيديو اليوم يا جماعة بلسان صومالي، بدنا يشرح لنا هل أمريكا راضية على نجل خامنئي يكون قائد للحرس الثوري الإيراني ولا لا. بدنا نشوف الفيديو ونعطي ردة فعلنا عليه. لا تنسوا الاشتراك، تفعيل الجرس، لايك، دعم، شارك الفيديو مع اصدقائكم، مع العيلة، وين ما كان، لحتى ارتفاع فيديو يشوفوا غيركم. ما يشوف الفيديو بنقول بسم الله، يلا.
Kadib muddo 9 maalmooda oo la sugayay cidda noqon doonta hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, waxaa habeenkii xalay ahaa si rasmiya loogu dhawaaqay in Mujtaba Cali Khamenei, oo ah wiilkii labaad ee hogaamiyihii
أنا كثير بحب هاليوتيوبر الصومالي، كثير بحبه، الله يسعده. طبعا كلامه هيك دائما في رقي.
Dalkaasi Iiraan inuu noqonayo ninka caynaanka u qaban doona dalka dagaalada wajahaya ee Iiraan ee ay ishayaan quwadaha dunida ugu waaweyn, gaar ahaana Maraykanka iyo Israa'iil, oo duulaan ku qaaday 28-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee February, kaasoo ibafurkiisiiba lagu dilay hogaamiyihii dalkaasi ugu sarreeyey ee in ka badan 36 sano talada waddankaas gacanta ku hayay. Sida aynu
يعني هلا أمريكا هي اللي بدها تحط رئيس لإيران، هن عم بيحطوا على كيفهم.
Warbixinteennii hore xalayba ku sheegnay waanu taariikh nololeedkiisa iyo waayihiisa kaga soo sheekaynay. Waa nin ka soo barbaaray guri laga soo talinayay dalkaas 36-dii sano. Waa shakhsi uu shalay hogaamiyey mid ka mida kuwii ugu saamaynta badnaa ee adduunka soo maraa. Mujtaba Cali Khamenei waxa uu hadda noqonaya hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan. Wuxuu caynaanka u qabanayaa dal ku jira dagaalka abid ugu weynaa, iska caabinaya quwadda koowaad ee adduunka iyo quwadaha kale ee ka dhisan mandiqada Bariga Dhexe.
Wafi Square waa mashruucii casriga ah iyo ganacsigu ay
Kuwaasoo kale ah.
عادي يعني، عادي يا جماعة، كلب خلف جرو طلع أنجس من أباه.
Mayal adeyg iyo midaynta go'aanada ee xilliga adaga. Iiraan waxay ku jirtaa dagaal bartamaha la galay toddobaadkii labaad. Waxay isku mar la dareeraysaa Maraykanka, Israa'il iyo dalalka Khaliijka oo dhammaantood ay kula jirto dagaal aan waxba la iskula harin. Dalkan oo badi la dilay dadkii hoggaanka usoo ahaa ama maskaxdii ka dambeysay kacaankii 1979-kii ee xukunka lagu dhaafiyey boqorshaahi Bahlaawi dalkaasi Iiraan, waxa koowaad ee u baahan yahay hadda waa inuu hogaamiyaha cusub laga helo haladeeg iyo inuu go'aano xiniyo ku qatimo oo uu dalkan ku hago muddada dagaalku uu socdo. Waxaa hor yaalla inuu sameeyo la tashi xoog leh, xog ururin iyo inuu yeesho go'aanka koowaad ee dagaalka si looga dheeraado hoggaan xumo la kowsato inay sabab noqoto fashil ka soo gaara dhinaca dagaalka. Waxuu xukunka imaanaya xilli la dilay jiilkii saraakiisha ciidan ee ugu muhiimsanaa dalka ee kala dambeeyey. Laba weerar oo 2 sano oo isku xigta dhacay ayaa lagu dilay saraakiishii foolaadka u ahaa ciidanka ilaalada kacaanka, kuwa militariga.
والله كلامه يعني كلامه رائع كتير كتير كتير. كلامه يعني ببين انه هالشيء هذا شلون القصة بديت لحتى يعطيك الزبدة. هذا الشيء حلو، أنا بحبه كتير بالكلام تبعيته هالشاب الصومالي الرائع، تحية كبيرة له.
Sirdoonka iyo khubradii dhanka militariga. Wax kasta hadda waxa uu ku khasbaya inuu ka horreysay sidii looga bixin lahaa marxaladan xasaasiga dalka, loona qaadan lahaa go'aano masiiriya, taasoo haddii uu ku guulaysto u noqon doona mid horseeda inuu kasbado dadka reer Iiraan oo hadda ka war dhowraya sida uu noqonayo iyo halka uu ku haga dalkan oo maraya xilligiisii ugu xasaassanaa tan iyo markii kacdoonku ka dhacay sanadkii 1979-kii. Ka hortagga godood ku yimaada ciidanka ilaalada kacaanka toddobaadkan ciidanka
انتوا يا شعب الصومال مين بتنحازوا أكثر؟ هلا نحن أكيد نحن مسلمين وهيك وبنفرح وقت اللهم اضرب الظالمين بالظالمين واخرجنا منهم سالمين امنين، بس بهالفترة هي مين بتحبوا؟ مين بتشجعوا يعني إيران ولا أمريكا وإسرائيل؟ اكتبوا لي بالتعليقات.
Ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan waxa ay ku gacan seereen raaligelin uu bixiyey madaxweynaha dalka Mascuud Pezeshkian, kaasoo wadamada Khaliijka ka raaligeliyay duqeymihii tirabeelka ahaa ee uga yimid dhinaca dalka Iiraan. Ciidankan waa kuwa ugu xooggan ee talada leh.
إيران خطيرة، يعني خطيرة علينا كتير خطيرة، لنعترف بهذا الشيء، بس ربك هيك عم بيضاعفها.
Waxay madaxdoodu si weyn u doonayaan in la sii wado dagaalka tan iyo inta Iiraan laga qaadayo culayska haysta iyo duulaanka kaga imaanaya dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil. Waxay adeegsanayaan xoog iyo xeelad wixii ay haystaan, yoolkooduna waa inay kama dambays ka dhigaan in Iiraan ay hesho guusha ugu dambaysa.
Ciidamada ilaalada kacaanku waxay si toosa uga
والله واحتفلوا الإيرانية يعني بهالشيء هذا.
Amar qaataan hogaamiyaha ruuxiga ee hadda la doortay. Waa ciidan daacad u ah labadii hogaamiye ee talada isaga horreeyey, kuwaasoo kale ahaa Ayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni, asaasihii Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, iyo Ayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee soo mara talada dalka ee la dilay 28-kii Febraayo. Hogaamiyaha cusub waxaa u taalla shaqo aada u baaxad badan oo ku saabsan inuu meesha ka saara kala qaybsanaanta xukuumadda iyo ciidanka, si looga fogaado inay godood sameeyaan ciidanka ilaalada kacaanka, islamarkaana taas ay saameyn ku yeelato xasiloonida gudaha iyo go'aanada waaweyn ee laga qaadanayo xiisadaha gobolka ka aloosan. Ciidan weeraxsan, hoggaankoodii la dilay, kala dambeeyey, saraakiishoodii foolaadka ahaana la beegsaday ayaa hadda uu dhexda ka gelaya oo wajahaya xiriirkiisa
سبحان الله، صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم وقت هيك، يعني بمعنى الحديث انه بده يجي حرب على الفرس، وهي عم نشوفها بعيننا نحن.
Wanaagsan ee kala dhexeeya ciidanka ilaalada kacaanka waxaa la aaminsan yahay in saraakiishii foolaadka ahayd ee ay saaxiibada ahaayeen qaybo badan oo ka mid ay tageen. Imaanshihiisa xukunkana waxba la aaminsan yahay in taas ay tahay waxyaabaha loo doortay. Haddii uu ku guulaysto inuu xakameeyo ciidanka ilaalada kacaanka oo uu safkiisa ku soo celiya, waxa uu suurageli doonto inuu si fudud u xaliyo kala qaybsanaanta soo shaacbaxda ee ka jirta gudaha xukuumadda rayidka iyo ciidanka ilaalada kacaanka. Taas mararka qaar waxaa la sheegaa inay sabab tahay fashilka amniga keenay in dalkan uu lumiyey qaybo ka mid ah madaxdii waddanka ugu sarreysay, kuwaasoo ku geeriyooday shirqolle laga soo maleegay Washington iyo Tel Aviv. Ilaalinta amnigiisa gaarka iyo inuu ka fogaado sirdoonka baadigoobaya. Ka hor doorashadii hogaamiyaha cusub dalka Iiraan, sirdoonnada Israel ee Mossad waxay si dhow ula socdeen doorashadii lagu xuleeyey xubnihii doonaya inay qabtaan jagada uu hadda ku soo baxay hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei. Warbaahinta Reuters oo dabcan la fahansanya inay xog ka heshay dhinaca Tel Aviv waxay warkan soo gudbisay ka hor intii aan si rasmiya loogu dhawaaqin in la doortay hogaamiyaha cusub ee dalkaas uu yeelanayo. Tani waxay calaamad si toosa u muujinaysaa in ninkan mar horeba ay sii calaamadsadeen sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasoo si joogtaa dhaqaqiisa ula socday una ogaa inuu yahay shakhsiga doonaya siduu u qaban lahaa booskii aabbihii u hayn jiray 36-dii sano ee lasoo dhaafay. Israa'iil iyo Maraykanku waxay si wada jira goor sii horreysay u sheegeen inuu isaga yahay cidda beddelaysa hogaamiyaha. Taas ma ahayn war la mala awaalay sida muuqata ee waxa ay xog daqiiqa oo la hayay. Maraykanka iyo markaasna waxay ku dhawaaqeen in cid kasta oo la doortaay ay iyaga u tahay hadaf ay tahay inay soo afjaraan. Washington iyo Tel Aviv waxay horey wacd ugu mareen inaysan isbeddel maamulka ka samayn doonaan Iiraan. Waxaa ka go'an in la beegsado lana soo
أكيد ما راح يرضوا، أكيد ما راح يرضوا انه غير يحطوا هن بايدهم رئيس لهالبلد هي.
Afjaro nolosha 56 jirka la wareegay talada Iiraan, si loo gaaro yoolkii duulaanka loo qaaday oo in Iiraan ay la mid noqotay Libiya, kaasoo la dilay Mucamar al Khadaafi, isuna bedelay goob cagaha la gashay colaado sokeeye oo sabab noqon dalalka reer galbeedku ay ka gaaraan danihii ay ka lahaayeen, oo ay ugu horreysa inay qaataan shidaalkii dalkaasi uu qaniga ku ahaa. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan waxaa xilligan la gudboonaya si uu weyn u ilaaliyo amnigiisa, ka fogaado inuu bixiyo fursad ay ku dili karaan ama ku waxyeeleyn karaan dhinacyada Tel Aviv iyo Washington. Si taasi loo hirgeliyana, waxa uu u baahan yahay dib u habeyn lagu sameeyo dhinaca sirdoonka, ciidanka amnigiisa gaarka, iyo inuu helo gabaad saxa oo kaga dhuuman karo beegsi kasta oo kaga yimaada dhinacyada dilka u qorsheynaya. Ku laabashada miiska wadahadalku waa fursad mid u ah hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Inkastoo wadahadalladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanku ay si rasmi u burbureen bishii lasoo dhaafay, xaalkuna isku bedelay xabad iyo gacan ka hadal aan waxba la iskula reeban, haddana sii socoshada dagaalku waa mid aan u fiicnayn dhinaca Tehraan waqti xaadirkan, waana mid ka hor imaanaysa in la sameeyo dib u habeyn.
طبعا يا جماعة عم بسمع أكثر ما أحكي لأنه اندمجت بالقصة اللي عم بيحكيها كقصة، يعني حبيت كثير، عم بيعطينا كل شيء هيك كلام كامل.
Xooggan oo lagu qaameeyo dalkan colaadaha guunka wajahaya, laguna buuxiyo boosaska ay banneeyeen rag ku geeriyooday duqeymihii ka dhacay magaalada caasimadda ee Tehraan. Hogaamiyaha cusub waxa uu ku khasban yahay inuu qaato go'aan kasta oo xilligan dagaalka lagu joojin karo, meeshaan laga saari karo colaadda oo dhammaanba ku fiday mandiqada Bariga Dhexe. Tani waxay Iiraan iyo isagaba u noqon kartaa fursad dib la isugu habeeyo, la helo waqti ku habboon oo lagu rorogo laguna lafaguro go'aanada masiiriga ee wax ka qabashada u baahan. Arrinta nukleerku waa dood kale oo weyn oo u yaalla galkan. Inta badan aragtidiisu waxay la xiriirtaa dhinaca diimeed. Inta badanna hogaamiyaashii kala dambeeyey markasta waxa ay ku xirayaan fatwaadka laga helayo dhinaca wadaadada diinta ee Shiicada. Markasta uu dagaalku sii dheeraado, waa xilli kasta oo Iiraan lumin doonto rag horleh oo dalkaas caynaanka u hayn lahaa, sidoo kalena la heli karo fursad lagu burburiyo kaabayaasha dhaqaale ee Iiraan ay leedahay. Falanqayaal kala duwan oo Carab, Iiraaniyiin iyo reer galbeed isugu jiraba waxa ay qirsan yihiin in burburka hadda Teheraan gaaray uu yahay mid aada u baaxad weyn, gaar ahaana marka laga hadlayo ilaha dhaqaalaha iyo kaabayaasha aan militariga ahayn. Geesigu ma aha kan mar walba dagaalka horbida.
Balse waa kan go'aan qaraar u qaatay si loo badbaadiyo arrimo waaweyn oo u baahan dib u soo kabasho iyo in la helo xal waqti.
يا جماعة يعني شربيكة أنقرة على ليبيا على أمريكا على إسرائيل على إيران على دول الخليج، كله فايت ببعضه.
Lagu dagaalgeli karo. Waana midda maanta hortaalla hogaamiyaha 50 jirka ee dalka Iiraan hadda taladiisa la wareegay, Mujtaba Cali Khamenei, oo kusoo biiraya saaxadda hoggaanka gobolka Bariga Dhexe, oo ah goob colaaduhu ay saaxiib la noqdeen, sidoo kalena marnaba aan laga helin nabad si joogtaa gobolkaasi ugahana qaaday. Iiraan waxay si cad u sheegtay inaysan isdhiibi doonin oo ay dagaalamayso ilaa saacadda ugu dambeeya, laakiin waxaa wajahaysaa culaysyo waaweyn oo uga imaanaya quwadaha la dagaalamaya. Laftirkeedu shar yar ma shidayso oo difaacyadeedu way sarreeyaan. 6da bilood ee soo socota inay haysato kayd kasta oo hubeed oo ay ku dagaalami lahayd ayay sheegeen. Iiraan waxay kaloo oo sheegaysaa in keligeed aysan gobolka ka hari doonin haddii la go'aamiyo layskuna raaco Iiraan in la reebo. Waxay sheegtay in dalal badan ay la bixi doonto oo ay la degay Iiraan in la reebo. Waxay sheegtay in dalal badan ay la bixi doonto oo ay la degayso. Taas dabcan waa wadamada Khaliijka oo ay si weyn u duqeynaysay saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay. Yoolka kama dambaysta ee Iiraanna waxa uu yahay keligeed inaysan meesha ka bixin ee cid kale ay saadato. Hogaamiyaha cusub waxaa hor yaalla siduu isugu maarayn lahaa dhammaan kooxaha kala duwan ee Iiraan ay taageerto ee ku kala sugan daafaha meelo badan oo carre edega, laga soo bilaabo Yemen, Lubnaan, Syria, Ciraaq ilaa iyo sidoo kale Falastiiniinta oo ay qaybo ka mida taageero siiso. Kooxaha mixwarka loo yaqaanaay waxay si weyn hadda qaybtooda uga qaymanayaan dagaal ka socda. Xisbullah oo keliya ayaa foolaad noqotay. Xuutiyiintuna waxaa la aaminsan yahay inay sugayaan amarkama dambaysa oo ka yimaada qofka ama hoggaanka la doorto. Hadda Mustafa Cali Khamenei ayaa noqday hogaamiyaha.
لهون انتهى الفيديو، الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب طبعا يا جماعة الفيديو كان رائع ورايق، وحبيت كلامه وهيك عطانا كقصة، حبيت اندمجت أنا بكلامه، الله يسعده. طبعا بحب اتفرج كثير على هالشخص الصومالي هذا، كلامه حبيت. طبعا يا جماعة أكيد يعني نحن يا الله يبعدنا عنه، هن يصطفلوا يضبشوا بعضهم. تحية كبيرة لكم، إذا عجبكم الفيديو أعطونا لايك واشتركوا بالقناة، شاركوا فيديو مع أصدقائكم مع العيلة وين ما كان لحتى ترتفع فيديو شوفوا غيركم. كان معكم عبيدة كلاس، والسلام عليكم.
عبيد عماد فوق هيك المعنى عم فهمك، ما بتهمك بالغباء بس الفشل فيكن داء، خلقة ما له دواء فما بفكر فيكن لا. بديت من الصفر ما حدا معي كمل، فكروني ما رح وصل بس لكني بالقمة أنا صرت فوق، قاعد فين عم اتأمل. هلا الكل صار يحبني بس لأني صرت الأول.